Maanta waxaa sharaf ii ah inaan goobjoog ka noqdo abaalmarintan oo aad muhiim u ah oo muujinayso qiimaha iyo qadarinta mudnaanayaan shaqaalihii si fiican uga soo qayb howshiisa si fiican u guto. Waxaan ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha Aqalka Sare inay igu martiqaadaan xafladdan. Run ahaantii wax xaflad meeshan ka dhacaysa waa xaflad mudan in lagaga daydo. Waxaan rajaynayaa hay'ad kasta inay saas yeesho sanad markuu dhammaado, waayo waqtigan lagu jiro shaqaalaha in la qiimeeyo dadaalkay dadaal kala duwan ay sameynayeen aaday u mudan tahay si loo kala saaro, si maaragtay at least ugu dambeynta ugu yaraan loo garto in lala socdo, in la og yahay howsha ay ka wadaan meesha, taasoo dhiirigelin u noqon doonto ayaga, ku dayashu noqon doonto kuwa kale oo ayaga la mid ah. Duruuftaas maanta shaqada xafiisyada ka jirta anaga waa ognahay, aada ognahay. Si rabo ma aha, si rabo ma aha. Duruuf kasta timaado maanta lama helayo, aaday u yaryihiin dadka attendancy gaar ahaan oo ilaalinaya shaqada, aaday u yaryihiin. Laakiin waxaan leeyahay dadka maanta oo lagu abaalmariya attendancyga warqadan shahaado sharaf keliya ka badan mudnaan lahay in la siiyo. Marka waa dhiirigelina u tahay, hambalyo idin leeyahay. Marka wasaaradda waddanka duruufta ka jirta, shaqo la'aanta ka jirta, anaga waa ognahay. Wasaaradda waxay ku mashquulsan tahay si loo yareyn lahaa hab kasta oo shaqada oo loo mashquulin karo, loo heli karo dhalinyaradan banaanka joogto ayaan ku dadaalaynaa. Laakiin waxaan leenahay dhalinyarada shaqada haysto, shaqadii ku dhegnaada, maaragtay, ku dhegnaada, shaqeysta, fursaddaas ka lumina. Waxaa dhici karto, waxaa jirta dhalinyar badan banaanka taagan oo fursaddaad heshan aadan helin. Aqalka Sare waxaan ku ammaanaa kow, dhiirigelinta ay dhiirigelinayaan shaqaalahooda; laba, tababarada maaragtay ay u qalqaalinayaan la siiyo, iyo wixii kale dhiirigelin loo sameynaya. Anaga wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dhiirigelin ah oo naga soo baahda hay'adda Aqalka Sare inaan gacan ku siino haddii yidhaahdo. Aada umahadsantahay.